You all are very competitive. Congratulations to the winners. It was a privilege to be part of a passionate basketball community. Good job.
Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Today I'm very proud to say that we are the champions of the Somali Community Center. And I also want to thank Somali Rochester Media for the collaborations that they give out for our Rochester youth, which is very, very important and something that we needed. They gave us another tournament last week that we were very proud to do, and now we have a second tournament here. In the past 19 years of my life, growing up, we didn't have stuff like this. But since Somali Community Center came, it's giving more opportunities for the youth to prosper and have safe, fun activities here. We want to give our thanks to everybody. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Anigoo ah Cabdikariin Maxamuud Xasan oo ahaan jiray nin laacib mataqaana ka ciyaaro kubadda cagta nationalaha Soomaaliya, kadibna soo noqday nin guddoomiye degmo, haddana halkan ka ah guddiyada meeshan ka shaqeeya ee rabo inay dadka hor u soo qaadaan. Waxaan leeyahay hala dadaalo, hala dadaalo. Marka anigu shakhsiyan waxaan u mahad celinayaa dhalinyarada kubadda koleyga ciyaarto oo ah dadka aan ka daalayn. Waxaan kaloo u mahad celinaa guddida kala duwan oo meesha la yidhaahdo Rochester gees afartiisa gees intaan ka soo sameeya raggan keeno. Waa dad Suudaan ah, waa Soomaali, waa Maraykan kaleeto, waa dad kaleeto Carab ka yimid. Dadkan waxay isku mashquuliyaan inay ummadda mustaqbalka soo socda inay kor u qaadaan. Saas darteed waase waxay tusinayaan Soomaaliya iyo Amerikaba inay yihiin dad u soo jeestay inay dhallinyarada soo kiciyaan. Haddaan dhallinyarada laga soo shaqaynin oo kor loo soo qaadinna, way xumaanayaan. Hadhow waxay galayaan meel aan loo baahnayn iyo meel aan kasin. Nin kasta oo wax ka qabto meeshaan, waxaan rajayayaa inuu dadaalka sii badiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. My name is Hamza Hassan, and today we had a community tournament, RSCC. Mashallah to Coach Aidid and the RSCC community. We all had a great tournament. It was very fun. Inshallah, we could do more tournaments like this. Inshallah, we have more fun.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan rabaa inaan u mahadceliyo Rochester Somali Media, Cabdiqaadir Ferow, oo mar walba magaalada quruxdeeda iyo bilicdeeda ka qayb qaato. Haddaan nahay Rochester Somali Community, maanta waxaa noo gabagaba ah cayaaraheeni basketballka oo gadaasheeda ka muuqdo oo ay soo bilowdeen Fridayda iyo Saturdayda. Maantana waxaan u taaganahay finalka. Hadda waxaa socota cayaartii semifinalka ah, laakiin waxaan rabaa dadweynahan aan u sheego, haddaan nahay Rochester, cayaaraha waxay noo soo bilowdeen July 4 ee cayaar ay ka qayb galayeen ilmaheena college-ka ah, waxayna ka qayb galayeen Somali Independent Day. Soccer ahaanna waa ugu qayb galnay, kaalin saddexaadaan ka galnay. Basketballkeenana 24 team ay ahaayeen oo Ohio iyo Seattle iyo Washington laga kala yimid, waxayna galeen semifinal ayay ku hareen. Cayaar wanaag ay basketkeena muujiyeen. Coach Cabdiraxiin Sakariye iyo cayaartooydooda waxay muujiyeen cayaar wanaag. Waxaan leeyahay meeshiin ka sii wada dadaalka awoodiin, communityka dadaalka u haysiin, magaalada bilicdeeda muujisiin. Anagana xilkana saaran wuxuu yahay haddaan nahay as a community inaan youthka waxay rabaan aan u muujino, haddii ahaa leeda basketball, haddii ahaa leeda soccer, haddii ahaa leeda qaybta masaajidada, ilmaha qur-aankooda inaan tartansiino oo qur-aankooda aan ka warqabno, masaajida lagu xiro. Anaga communitykeena wuxuu u taagan yahay ka warqabka.
Magaalada iyo bilicda inaan isku xirno communitykeena, waxaan u baahannahay inaan wada shaqeyn naga dhexayso, maadaama aan nahay dad Muslim ah. Waxaan rabnaa inaan horumar iyo dhallinyadeena intay meelaha kale ku mashquulin lahaayeen inaan isboorti ku mashquulino. Haddaan nahay Somali Rochester community, dadaalkeena meeshaan kuma soo koobi karno, maadaama aan hal sano jirsanay. Dadaalkeena waxaan rabnaa inaan meesha ka sii wadno, aan high schoolada xataa aan u qabano cayaaro, middle schoolada, high schoolada inaan cayaaro u qabano, aan tartarsiino oo aan dadkii ilmaha aan mashquulino, xillina ay aadaan masaajidka, qur-aankooda ay bartaan, xillina isboortiga ay ku mashquulaan intay meel kale ku mashquuli lahaayeen. Waxaan leeyahay dadweynaha ka soo qaybgalay iyo odayaasheena oo waxaan leeyahay kasoo qaybgasheen waa mahadsantihiin. Bilaahi towfiiq, waana mahadsantihiin.
Anigoo ah Nabadoon Cali Xaaji Aweys Cabdulaahi, ka mid ah bahweynta bulshada Rochester, Minnesota, anigoo maanta aan xaflad aan ka helay Somali Community Center, Siciid Ceydiid ay igu casumeen halkan, halkana lagu qabanayo Somali Week basketball, ay tahay farxadna ii tahay inaan ka soo qayb galo, anigoo dhiirigelinta carruurta aana ka mid ahay businessada aan dhiirigelinaya carruurta inay meeshaan lagu soo bogaadiyo, ay tahay farxad iyo rayrayn. Anigoo weligay meel kama aana hadlayn, laakiin caawa waa fadhin waayey, way ii ahaan weyday inaan aamuso. Waa bulsho farxad leh, marka aad baan ugu faraxsannahay inaan arrintan ka soo qayb galo.
Anagoo Maxamed Cusmaan Suumayo, waxaan salaamayaa asxaabta horta maanta ka soo qayb gashay, odayaasha magaalada, Xuuti, Odageedii, Jireekureya, Cali Xaaji, Abwaan Nuuraani, Cabdulle Kuukaay, Taaha. Maanta waxaa mahadle meeshaan isugu imaanay. Munaasabaddana waxay tahay dhallinyarada reer Rochester in la mashquuliyo oo isboortska lagu mashquuliyo, ay isdhex galaan, isbartaan, jidka fiican la tusiyo. Marka waxaa soo abaabulay Somali Community Center oo madax u yahay Daawuud Fahmaysaa Ceydiid loo yaqaana coachka. Marka insha Allahu waana cayaaraha hadda koobiyo mar lab dhiibaynaa. Anagoo Maxamed Cusmaan Suumaye, waa mahadsantihiin insha Allah.
Waxaa maanta farxad ii ah inaan ka soo qayb galo toddobaadka ciyaaraha basketballka ee Soomaaliyeed ee magaalada Rochester, ilmaha high schoolka ah ee dhallinyarada Soomaaliyeed ee degan magaalada Rochester lagu qabtay, ayadoo hore ay noogu soo dhammaadeen toddobaadka ciyaaraha Soomaaliyeed ee kubadda cagta oo aan maaragtay soo gabagabaynay. Haddana maanta aan maaragtay aan ciyaarta finalka ahayd basketka ay socoto. Waxaa soo qabanqaabiyey Rochester Somali Community Center ayaa soo qabanqaabisay, ayadaa hoosgaraysay tii hore iyo tanba. Aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaa ay ka soo qayb galay odayaashii magaalada Rochester dhammaantood, ex Xildhibaan Geedi oo ah ciyaartoy hore oo kubadda koleyga Soomaaliyeed ka soo ciyaaray. Waxaa kaleeto ka soo qayb galay Xuuti oo ka mid ahaa ciyaartoyda qaranka Soomaaliyeed ee naadiga Horseed. Walaalkii Suumaaye ayaa joogo. Waxaa joogo kaleeto Malaaq Cali Xaaji Aweys oo asagana meesha fadhiyo. Abwaanka weynaa ee Soomaaliyeed Nuuraaniyaa fadhiyo. Dad badanaa joogo, Janaal Kuuka ayaa joogo. Marka odayaashii magaaladoo dhan labeyntoodii joogo. Marka waa inaan mar kasta aan dhiiri gelinnaa dhallinyarada isboortiga ee Soomaaliyeed, carruurtayna inaan maaragtay aan la qabto, sababtoo waxyaaba fara badan ayay maaragtay isboortiga ayuu caafimaad u yahay. Markii qofka hadduu jirkiisa oo caafimaad qabo, maskaxdiisana oo caafimaad qabtaa. Saas aawadeed waalidiinta dadka degan magaalada Rochester ee gobolka Minnesota waa in ay yimaadaan. Ma ahan ilmaha in la soo diro kaliya, waa inay waalidiinta ka soo qayb galaan, la dhiirigeliyo, la dhinac istaago. Waana ku mahadsan yihiin odayaa dadka soo qabanqaabiyey iyo communitida intaba.
Maanta waa faraxsannahay oo waxaan imid meel oo lagu cayaarayo oo garoon ah oo wiilashayna ee ku nool Rochester aan imid oo ku cayaarayaan basketka. Marka aad iyo aadaan ugu faraxsanahay, waayo waxa waaye dadkan communitiga ee Rochester Center waa ugu faraxsanahay waxaan ay soo abaabuleen, waana loo baahan yahay. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo.
Waxaan halka uga mahad celinayaa oo ku ammaanayaa Rochester Somali Center galabta halka ku soo bandhigtay cayaaraha galabta ka dhacaya magaalada Rochester.
Hoolka weyn ee jaamacadda Rochester. Marka runtii waa galab aad iyo aad u qiimo badan. Waxaan maanta fiirsanaynaa oo lasoo bandhigay dhallinyaradii magaalada oo galabta ku cayaara cayaaraha kubadda kolayga, oo aad iyo aad cayaaro qiimo badan oo ay ka muuqato dhallinyaro mustaqbal fiican leh oo laga yaabo mustaqbalka inay ka muuqdaan garoomanka waaweyn. Marka waxaan aad jecelnahay inaan waqtiyaha soo socda, sanada soo socda, aynu isugu nimaada cayaaraha dhalinyartaanoo kortay, dheerdheeraatay, xirfaddu la soo kortay ee ka qaybgelaya ee ka muuqan doona garoomanka waaweyn. Aad u mahadsan tahay Rochester Somali Media oo ah madaale u taagan mar kasta inuu soo bandhigo oo muujiyo dhammaan waxa ka dhacaya magaalada Rochester, hadday noqon xagga cayaaraha, hadday noqon xagga aroosmanka, hadday noqon xagga madaxa soo dhoweynta. Marka aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin haddaad tihiin Rochester Soomaaliya Media, waana mahadsantihiin.
Ciyaar fiican oo garoonka waxaan joognaa kubadda cagta, kolayga, basketballka magaalada Rochester, Minnesota. Ee guddoomiyaheenna Ciidiid baana marti qaaday oo communitiga dhallinyarada koob baa yaalla meesha. Waxaa meesha iskugu yimid odayaashii magaalada aan kala harin, cuqaashii, dhallinyaradii. Marka anigoo ah Cumar Aadan Kuukaay, waxaan ku faraxsanahay koobka inaan ka soo qayb galo dhallinyarada isboortiga. Awalba waagayga hore yaraa, waagaan yaraaba isboorti baan ahaa. Marka salaanta islaamka idinku salaamay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Anigoo ah Taaha Musa, maanta waxaa kasoo qayb galnay ciyaarihii finalka oo basketballka oo lagu qabanaya maanta Rochester, Minnesota. Waxaan aad uga faraxsanahay inaan finalkan kasoo qayb galo, inaa maxay dhahaan aan garab istaagno wiilasheena Soomaaliya ama walaalaheena Soomaaliya oo maanta meesha ku ciyaaraya. Marka aad iyo aad ugu faraxsanahay. Marka hambalyaa leenahay. So aad ugu bogaadinayaa howsha Somali Rochester Media ay u hayaan communityga Soomaaliyeed ee ku nool Rochester. Marka aad iyo aad u mahadsan tihiin, aad aad iyo salaamaya.
Appreciate the opportunity to coach in this tournament. It was a really competitive game at both sides of the game. It was really competitive, and I'm just glad we turned it around. We started 0-2 at first, and then we turned it around during playoffs, and then we started playing more vocal, being more communication. So it was nice. I appreciate the opportunity to coach in this tournament. Thank you for the Somali community too for our opportunity to coach and stuff. Yeah.
Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta anaan ka soo qayb galay tournamentii labaad oo la qabtay ay horay u host garaysa ama ay soo qabanqaabisay Somali Rochester Community Center. Kii horena waxaa la qabtay xilligii Thanksgiving ee bishii November. Kanna waa kii labaad, maadaama lagu jiro xilli summer, carruurta mataqaanaa iskuulaadka ay xiran yihiin, ayaan waxaan qorshaynay in tournament kale loo qabto. Tournamentkan waxaa ka soo qayb galay ilaa sideed kooxood. Marka waxaan xoogga saaraynaa mar walba anaan sameyno waxyaabo dhallinyarada mataqaana entertainment u sameynaya ama mataqaana waqti ay ku qaadan karaan. Inta badan waxaan isku daynaa inaan soo aruurino, inaan waalidkood la kulanno, inaan mar walba sport u qabanno, aan mataqaana iska warhayno. Waxaa summerka weli 1 iyo 2 ma joogo. Asbuuca horena waxaa naga dhammaaday kii kubadda cagta. Haddana caawa halkan waxaa nooga dhammaanayo mid kale oo ahaa basketballka oo dhallinyarada kolley high schoolka iyo mataqaana ay u badan yihiin da'dooda iyo mataqaanaa seniorka. Marka waxaan rajaynaynaa waxyaabo badan oo mataqaanaa hadda inta badan waxaan xoogga saaraynaa wiilasha dhallinyarada, laakiin mustaqbal kolley waxaa soo socdo waxyaabaha mataqaanaa gabdhaha asagooda mataqaanaa maskuulaadka dhigto, waxyaaba entertainment loogu talagalay kolley, hadday noqonayso jimicsi, hadday noqonayso mataqaanaa meel iyaga ay waqti gooni ay ku qaataan oo dumar kale iskugu imaanayaan. Marka waxyaabo badana kolley rajaynaa mataqaanaa inaan sameyno, insha Allahu. Khayr ayaan idin rajeeyey. Ha socdo. Salaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
A great game today. The kids played hard. It was fun to get the kids out here, so they're not at home doing whatever. Shout out to Rochester Somali. You guys, Rochester Somali community, you guys are representing us really great. We haven't had this for a long time. You guys are starting to put on for us. They're bringing trophies for the kids, medals, T-shirts. I think in a few years it's going to grow really big. Right now it's just the start of it, but in a few years we can get it really big where it's around the whole state, around the whole country, where everybody knows about Rochester Somali community. So I say thank you to you guys.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa faraxsanahay, tiimkeena waa guuleysana maanta. Maanta waa faraxsananay, championshipka win gareynay, kulligeen waa guuleysanay. Have a good day, guys.
Hi, everybody, whoever came here today and take this opportunity to be part of this organization and play this basketball. We thank you for your dedication, for your time, for the effort that you guys did.
And we are here every day and all the time to see if we can support you, anything you guys need for us. As a community leader, I congratulate you, those who played and did not win the champion, and those who win the champion, all of you, we thank you, all of you, and we congratulate you. The last two teams that compete each other, it was a fantastic game. It was a watchable game. It was a very nice game. I enjoy it until the end of the second last second. So basically, whoever win, we congratulate you more. But those who did not win, next time you will win. So basically, I thank you for you guys' time and dedication, and also I thank you all the people, the all community members who came today to be part of this tournament. We thank you, and we would like to continue this effort in the future, inshallah.
Mar labaad waxaan leeyahay kooxda oo maanta ku guulaystay koobka waa u mahad celinayaa, cayaar wanaaga soo bandhigteen. Sidoo kale kooxda oo kabtan ka yahay Muuse, waxaan leeyahay dadaalkiina next year ayaa gaari doontiin, maadaama sanadkan nalaga qaaday koobka. Next year soo dadaal, insha Allah. 2024 MVP Rochester Somali Community waxay u tala gashay inay guddoonsiiso number 4 Axmed.
Somali Rochester Media.